Maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen mashaariicda JPLG oo ka bilaabmay gudaha magaaladani Boorama, kuwaasi oo soo kormeeray mashruucii ugu horeeyey ee drainage-ka loogu sameynayay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama. Maayirka iyo xildhibaanada ayaa waxa uu kormeerkoodu daarnaa ogaanshaha xaaladda horumarineed ee degmadani Boorama. Waxaana ugu horeyn xaggaasi ka hadlay xildhibaan Xayte oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama.
Socda mashruucii drainage-ka lagu furayey biyaha. Mashruucaasna waa mashruuc loogu talagalay maadaama roobkiina soo dhow yahay, garoonkiina la dhisay, si ayna u gaadhin waxyeelo. Marka kolley horumarka ka socda gobolka waxaa ka mid ah mashruuca aynu arkayno. Waxaanaynu aaminsanahay dadweynaha la jaarka ah drainage-ka inayna ku gurin khashinka oy ka ilaaliyaan godka.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi hadallada iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama.
Farxad gaaray u tahay golaha deegaanka, farxad gaaray u tahay cid walboo ka qayb qaadanaysa horumarka degmada, cid kastoo jecel horumarka degmada. Maanta waxaan taaganahay waa drainage-kii biyo mareenka garoonka weyne Xaaji Daahir Stadium ee xaafadda Axmed Gurey. Mashruucan oo fulinteeda iyo dakhligeega iyo kharashkeegaba ay leedahay dowladda hoose, oo mashruucay ku baxayso kumanaan kun oo dollar.
Ana hadda golaha deegaanka haddaan nahay, waxa weeye waa waxqabadkaygii iyo wixii lanoo soo doortay ee horumarka degmada halkaan jooga bartay. Haddii alaa innagu waan sii wadaynaa waxa iyo wax ka badanna. Haddii alaana waxaan leenahay dadweynuhuna hanoo garab istaagaan wixii horumarka.
Meeshii biyaha laga maarin lahaa, biyahaasi laamaydana way dilayeen, garoonkana way dilayeen labadaba. Ilaahay mahadii weeyaan hadday maanta Ilaahay noo suurtageliyey kana dunay, waana cashuurtii laga qaadayey dadweynaha ay bixinayeen in lagu soo celiyo intan iyo in ka badanba waa waajibaadkana saaran weeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay qolada farsamada ee ka shaqaynaysa iyo maxaan ku dhahay shaqaalaha, oo run ahaantii aan ugu baaqi lahaa dadweynaha degmada Boorama iskaa wax u qabsada, innagaa laynagu yaqaanay.
Iminka socotaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa duqa degmada oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, hawshaas si weyn iskaga xil saaray, dadaalkeygana markaasi lahaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa shaqaalaha iyo shirkadda Gobsame Construction Company oo iyaguna si habsami leh hawshoodii u wataa. Runtii hal qodob un baan odhan lahaa shacabka Boorama: marka uu roobku duo, qashinka aad arkaysaan waa qashinka daadka lasoo raaciyo. Qashinka oo jawaano ku jira marka daadka lasoo raaciyo, siduu soo wado wuxuu dhigayaa, maxaa la yidhaahdaa, halkan ayuu dhigayaa. Dadweynaha Boorama ku nool waxaan ku wacyigelinayaa, aan ogeysiin lahaa, xilliga roobku duo qashinkaa lagu daadinayo, daadka la raacinayo in laga ilaaliyo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, isagoona soo dhoweeyay habka u socdaan mashaariicda JPLG-ga ayaa waxa uu sheegay.
Nuglaataan qabad baan diyaar u nahay inaan wax inii qabanno, oo waxaan xitaa inaga codsannay kaalmo anaad bixisaan annagu ma qaadanayno. Waxaan nii xaqiijinaynaa waxaad noo dhiibtaan inaad meesha ugu talagashay inaan gaadhsiino. Run ahaantii hawshaasina waa hawsha ballaadhan ee maanta socota. Annaga iyo golaha deegaankuna mas-uuliyadna saareen oo gelinay weeyaan, ma aha laa shukri cala alwaajib weeyaan. Run ahaantii aad bayaan u mahad celinaynaa saxaafadda.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.